Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin? Caafimaad ka warama asxaabta halkan friends ku nahay, ma wanaagsan tihiin? Kenya arrintii ka dhacday ee ayaamahan ugu hadalhaynta badneed waxay horta nin baa wuxuu galay koome. Wuxuu 3 casho markuu koome ku jiray baa lagu yiri, "War koome maxaa ku geliyay? War bal soo bax, kaala iswaraysanay." Ninkii wuxuu koome la galay horta waxaa heshay gabadh naagaheedii, naag keliya ma odhan kara, naagaheedii oo naagaba ka tagtay. Nin madaxa wadankan madax ka ahaan jiray oo laakiin iminka aan shaqeeyo waxba hayno, shaqadii iminka laga eriyey, ayaa naagtiisa markii uu madaxda ahaa ee uu lacagta haystay bay waxay samayn jirtay lacagta ka qaado, waxay ku dhistay bahal guriya oo adduunka arla quusatay oo wada muraayad, wada beer yaroo faraawala, meel lagu dabaasho, adduunyoo dhan bay ka dhisatay. Way iska aamusay, afka laba leera saaratay bes. Waxay dhacay, ninkii baa shaqadii laga caydhiyey. Ninkii shaqadii markii laga caydhiyey buu alla xagaanu degnaa. Markaasay tiri, "Sug, sug, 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 xabiib, istaji." Gurigeedii bay tiri, "Alla guri jaban oo maadaama nin madaxa tahay guri jaban ayaan inoo hayayo aan deginaa, lacagtan iska bixin." "Haya, nagay," buu yiri xabiibi. Gurigii buu degay. 10 sano ayuu ninkay naagta lacagta guriga ka qaadaysay gurigeedii iyo guri xoolihii ninka uun dee ay u farsamayso tiri reeraa iskale. Ninkii maalin buu ogaaday, wuxuu ogaaday 1dii bishan sanadka cusub 1deedii buu ogaaday. Markuu ogaaday inuu guriga isagu leeyahay, waabu dhacay, koomuu galay, dhakhtarka koomuu ku jira. Waa war maxaa kugu dhacay? Waar maxaa dhacay? Adigu ninkii markii dambe koomadii buu kasoo yara baxay, waa la waraystay, waxaa war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, gurigeen waxaan kooma ku galay, naagtayda ayaa guriga aniga lacagtayda ka dhisatay bay 10 sano lacagiga ka qaadaysay. Waxa taa kasii darana, wuxuu yidhi, waxaan koomaan la galay, waxaan xasuustaa habeen buu roob da'ayay bay waxa lacagteedu bisho 10 maraysa, 10 casho bisho maraysa baa wuxuu yidhi ay niman soo ballanso tiri, guri soo garaacdi, lacag baan idinka rabaa. Waxay yidhi roobka daytay, soo bax, soo bax, waa laydin gurigaa laydinka saarayaa, lacagti baa la rabaa. Nimankii baryo. Wuxuu yidhi aniga carruurtii roob baa 10 casho ka badan inta dibadda noo saartay oo wuxuu yidhi ay tiri lacagtii ruxruxaysa inay qaato adduunyada. Wuxuu yidhi naagtaas waxay nagu samaysay. Maalin kalena wuxuu yidhi maxay tii gurigiiba intay qafil saartay bay tii guriga laynaga qafishay oo nimankii baa furii qaatay, marka waan kasoo sasabayaa ee maxay haytooyeen. Dadna ninku wuxuu yidhi xaasidnimada naagtaas igu samaysay, wuxuu yidhi waxaan qabaa 25 sano, 10 sano guriga lacagtii awlan lacagtayda ay ku dhistay, iminkan lacagtayda bay igaga qaaday. Wuxuu yidhi koomada waxaan taasaa horta kooma ka galay. Naagtaas horta maxaa ku qiib? Naagtaas horta naagaheedi soo maahay, naagtaas naaga xataa naag keliya lama odhan karo, 10 naagood oo la isku daray ayaa horta la odhan karaa. Sheekadaasi website-yaday qabsatay, TV-yada localka Kenya laga soo daayey. Naagtii ninkii xoolihiisii intay ka qaaday ayay guri ku dhisatay, hadhowna kirada bay ka qaaday. Hadhow markii sheekadii lasqabso, naagtii maxkamad iyo adduunya, waxay tiri aniga kaale waxaan ku weydiiyey ninkii maxkamaddu markuu koomad ka soo baxay TV-yadii adduunka maxkamad buu geeyey. Haye, waxay tiri, aniga lacag cad miyaan kaa qaatay? May. Aniga lacag cad oo guri igu dhis miyaa tiri? May. Aniga biilkii aad siinta haddaan gurigan ka urursaday, iminkan lacagtii kirada kaa qaatay, maxaan dhigoo sameeyey? Waaraas kaga taguun baa la yidhi. Markaa sheekadaasa Kenya ugu cusub, raggii saas in loo galo mooyaane wax lagaga baxayaa ma jirto. Kenya waxaan kuli arrintaasaa qabsatay oo haysatay baan kuli oo record jebisay oo ar laba quusatay oo baryahan oo dhan haysatay. Inta kaleeta way kusoo noqon doonaa. Bye bye.